Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaciya TV aad baan u soo dhoweynayaa. Bismillaah, aniga waxaan rabaa inaan u hadlo dhallinyarta ku sugan stateka Ohio, magaaladiisa Columbus. Horta dhallinyartii haddaan nahay oo waddankiina ka nahay 70%, waxaan aad u soo dhoweynaynaa oo ku faraxsan nahay oo niyaddeena ku san tahay arrinkii ka soo yeeray maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kaste waxaan jecel nahay dhallinyarta farxaddooda iyo in laga shaqeeyo horumarkooda, balse diyaar uma nihin in laga shaqeeyo odayaal wakhtigooda dhammaaday iyo afar qofood oo kursi danahooda ah fiirsanayo in dantooda laga shaqeeyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dowladda lagu taageero arrinta geesinimada leh ay ku dhawaaqeen. Waxaa kaloo aad u bogaadinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asana isbeddello aad u fara badan dalka ku soo kordhiyey, balse dad badani ay raalli ka ahayn isbeddellada socdo dalka ka socdo, waxyaabaha soo kordhay iyo farxadda ummadda. Doorasho in la qaban waxay u samaynayaan cudurdaaro fara badan, laakiin waxaa taasi ka fiicnaan lahayd inay dhahaan arrintan waa lagu dhiiraday, waa arrin fiican, horaha loogu socdo, halka qofay dhimanna looma istaagayo. Asagana waxaan rajaynaya inuu ummadda dhinaca ka soo raaco dantiisa, hadduu ka waayo dalkii ha u sabro danta guud ee dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.